Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalintii 102aad ee aan ordo oo isku xigta. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah. Waxaan doonayaa inaan laba arrimood oo isku lug leh, laakiin dadka aan islahayn inay isku xidhan yihiin, ayaan halkan kusoo jeedin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Ta ugu horeysa waxay tahay sadaqada. Sadaqada faa'iideeda: haddii 100 euro kusoo gasho bisha dhan, haddii ay kusoo gasho 100 gini sanad ee bisha dhan, waad dabeecad ka dhigato inaad bixiso 10 gini ama 10 euro, fikirkaaga isbedelaya. Waxaa kaa baxaya fikirka faqiirnimada ah: 100 keliyin baan haystaa, ma bixin karee, xaggaan ka helaya mid kale? Ilaahay baa kaa siinaya meelaad ka helahayn, meel kaloo aanad ka filahayn ayuu Ilaahay kaa siinaya. Haddii xitaa aad ka heli weydo, fikirkaaga isbedelaya. Waxaad noqonaysaa qof hami weyn oo sameeya sidii uu 100 kale ku samayn lahaa, ama 200 oo kale ku samayn lahaa, ama 300 oo kale ku samayn lahaa. Haddii adigoo haysta 300 oo gini ama 300 oo euro aad iibsato shaar ama kabo 200 oo gini ama 200 oo euro ah, waayo tayadooda fiican, waxaad ka fikiraysaa inta sanay ku haynayso, inta lacago ay kuu badbaadaysa, kuu dhigmaysa. Fikirkaaga isbedelaya. Waxaad noqonaysaa qof qani, maskaxda ka qaniya, qalbiga ka qaniya, inkastoo aan lacag badan haysan. Markastood maskaxdaada qani ka noqotana, waxa aad isku dayeysaa sidii aad lacag weyn u samayn lahayd, hamigaaga weynaanaya. Marka yaan la hadlaya? Dadka badankiisu TikToka ma xiiseeyaan waxaan ka hadlo, sadaqada, cadaaladda, runta. Dadka badankiisu waxay xiiseeyaan warka iska madadaalada, heesaha, ciyaaraha ama kubadda, xafladaha. Marka yaan la hadlayaa? Waxaan la hadlayaa qof ama laba ama saddex qof oo yidhahda: "Wallaahi waxaanu ka hadlayaa waa runtiisa." Dadka saddexdaa qof baan u jeedaa, ama qofkaas ama labadaa qof ayaan u jeedaa. Sadaqadu waa muhiim. Sadaqadu faqiir kuma noqonaysid, ayuu Nebi Maxamed sal alay wasalam yiri. Lacagtaad haysato hoos uma dhigayso. Mar kastood wax bixiso, mar kastoo maaliyaddaada Ilaahay xagga sare sii kiciyo, lacagtaa sii kiciyo. Ta ugu muhiimsan waxa weeye cilmi nafsigaaga isbedelaya, meaning macnaheedu tahay fikirkaaga isbedelaya. Halkii aad odhanaya waxa ma haysto, ayaad noqonaysaa qof wax bixiya. Qofka wax bixiya waayo waa qof wax haysta, waa qani, qalbigu qani ka yahay. Marka waxaan kugula talin lahaa qofkaas ama labadaa qof ama saddexdaa qof inaad ka qayb qaadataan Falastiin, aad joogto ka dhigto, bil kasta siiso caruurta yaryar iyo dumarka masaakiinta, rajayda, agoonta. Aakharana way kuu dhigmaysaa. Waxaas imika lacagta aad bixinayso aakhiray kuu dhigmaysaa, aakhiray kaaga sii horeynaysaa. Waa adigoo bangiga aakhira sii dhigtay. Yaman baxsada. Yaman waa waddan fiican, gaar ahaan Sanca. Waa dad Ilaahay ka baqanaya, waa dad ku garab istaagaya, waa dad mas-uuliyaddii Islaamku ay iyo Carabtu ay inan yar oo 40 jira ay muxuu ahaye laabtiisa ku dhacday. 40 jir waa nin yar. Markuu 60 jir joogo, markuu 70 jir joogo, markuu 50 jir joogo, markuu arkay kuwii ka waaweynaayoo gaalo la shaqaysanaya, Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo Turkigii iyo Soomaalidii iyo muxuu ahay Baxrayntii iyo Cumaantii, ayuu dhexda xidhay. Raganimadana saasay ku timaadaa, kartiduna saasay ku timaadaa, xitaa dumarnimada. Gabadha ugu weyn reerkeeda waxa ay noqotaa qof maskaxda ka kortay si reerkeeda u koriso. Inantaa yar iyada iyo hooyadeed ay say u korin lahaayeen hablaha iyo inamada ka yaryar. Yani qofka weyn mas-uuliyaddu isagoo ku dhacdo maskaxdiisa korta siduu reerkiisa uga qayb qaato, da-da kuma xidhna. Marka Yaman waa wadan fiican oo dhibaato lagu hayay 7. Timirta ma cuno. Timirta waxaan isaga daayay.
Laba arrimood. Arrin baa muhiima, waa cadaaladda. Ramadaantii igu horreysay Finland ayaa wadaadka ugu weyn Cabdirasaaq Sugulle ayaa gaari ka rogayay. Marka xaafad masaajid ka dambaysaan deganaa. Deedna waxaan ku uri, ma kula gura? Anigu waxaan jeclaa dadka caawiyo, gaalada xitaa, cid kasta, bini aadamka o dhan, waayo xooggu intaad wax caawin kartaa la caawiya. Ma kula roga? Haa, buu igu yiri. Deedna intaan rogaynay buu leeyahay safaaraddii Sacuudiyan ka soo qaadanay oo magaca. Deedna hoostan ka yar xanaaqay. Maxaad u caawisay? Maxaad ula qaaqaadaysaa alaabada Sacuudiga? Markaas cunaqabatayn buu ku hayay Yaman isaga iyo Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Maraykanku. Carruurta yaryar baa dhimanaysay, raashin la'aan u dhimanaysay. Deedna maalintii dambe la igu yiri Sacuudigaa laga soo qaaday timirta afurkay. Maya baan ku yiri, ma cunayo. Taasi waa talabaad. Arrinta labaad, 2 sano ka hor ayaa waxaa laigu soo macsuumay socod madaxweynaha Finland. Finland waxaan geeyey fikir ah aanay hore u aqoonin 6 sano ka hor Ramadaantii, in dariiq kasta la socdo. Marka fikirkaygu wuxuu ahaa laba arrimood: inaan magaca Soomaaliyeed kor u soo qaado. 30 sano magaalada ayay joogtay Finland, Soomaalidu magacna kumay lahayn, waa la caayi jiray, waa la bahdili jiray. Inaan magaca Soomaaliyeed kor u soo qaado kow, dhaqanka Finishka anaan si fiican u barto, dumarkoodana aan si fiican u barto. Dumarkooda barto, dhaqankana baranaysa. Labadaasuu ahaa. Deedna buuggaan ka qoro. Deedna dadkii baan bartay, Finishkii baa ila soo xiriiray, idaacadahii ilaa Swedishkii, wixii oo dhan ila soo wareegeen, xitaa suxufiyadii dariiqa soo mariyey, dadkii oo dhan. Deedna waxaan ku uri may, madaxweynaha lama soconayo, waayo cunaqabataynta iyo arrinta sadaqadan keentay imanka badanee la bixinayo isagaa gumaad ku taageeraa. Marka saas darteed islamana sawirayo, mana la soconayo. Marka ka igu soo macsuumay waa nin Finnish oon saaxiib nahay oo u qaabilsan Finland, u qaabilsanaa jimicsiga, oo aan isku barnay socodka. Qof baa i baray kale oon dhowr goor wada soconay. Marka maga imanayaan ku yiri cadaalad darteed Soomaalida waan iska soo madaxweynaha waan iska soo sawiri karayay, albaabuu ii furi lahaa, intaasoo dhaqaale bugaagtaydu muxuu ahay, halkaasoo shirkado kale aan kasii furan kari lahaa magaca halkaas. Ma daynayaan ku yiri may, waayo mabda'ayga iyo damiirkayga imuu siinahayn inaan madaxweyne gumaad taageero caruur yaryar iyo dumar yaryar iyo rag masaakiina. Ma siinayo, damiirkaygii ma siinayo. Marka waxaan ku yiri may, ma jirto, waayo waddankiinii waxa burburiyey waa reer galbeed. Waxaanay ku burburiyeen waxa weeye magaca demoqrasiga. Haddii Soomaalida markay tiraa demoqrasi baan u baahannahay, waxaan idhaahdaa demoqrasiga kuwii heeray imise waddan bay gubeen, ay macdantoodii dhaceen, intaasoo waddan bay dhacayeen, waddankaagay dhacayeen, imakay dhacaan, waddamada kale muslimkay dhacayaan. Welibana demoqrasi baad diidayeysaa. Maxaa siiya, maxbaa kaa siiya? Marka waxaan idinkula talin lahaa inaa balwad ka dhigataan sadaqada. Sadaqada fikirkaaga isku bedelaya, qof qaniyaad ku noqonaysa, aakhirana bankay kuu gelaysa. Talabaadna inaydan aad fahantaan dadka waddankiina gubay ee reer galbeedka madaxda inaanay dad cadaalad shaqo ku lahayn ay yihiin, aanay ahayn, yihiin dad dulmi iyo gumaysi doonaya inay ku gumaystaan. Aabbayaasha ayaa awowayaashaana gumaysteen, adigana iminka ku doonaya ku gumaystaan. Falastiiniyiintan dulmika galay qarnigaa 21aad ee lagu jira aad aragtay. Marka waxaynu u baahnay inaynu fikirno, waqti fikirno. Dadkeenu ma fikiraan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka badankiisu ma fikiraan. Adduunka markaad saa u eegtaan, dadka badankiisu ma fikiraan, gaal iyo muslimba. Marka adigu waxaad tahay qof ka duwan oo fikiraya oo aan loo gabanahayn. Qofka aan loo gaban ee la khiyaameyn karahayn waa qofka caqligiisa isticmaala. Saasaan kugu ogahay.